Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Daawadayaal, maalinimadii shalay waxaanu samaynay laba muuqaal oo gaagaaban oo aanu kaga hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Barnaamijkaas ayaa waxa uu ahaa mid aanu ku fadhiisanay siyaasadda madaxweynaha ee xilligan, waxaanuna idinla wadaagnay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Erdogan inay ahayd mid aad u adag, saameynna adduunka ku lahayd intii u dhexaysay sannadadii 2017-kii ilaa 2022-kii. Wixii ka dambeeyeyse waxaannu idinla wadaagnay in hoos dhac weyne ku yimi madaxweynaha iyo siyaasaddiisii arrimaha dibadda. Waxaan ahay shakhsi kanaal u samaystay inuu ka hadlo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, mana diidani dhaleecayn iyo dadyow aragtidayda khilaafa, balse kanaalkanani waa mid diblomaasi ah. Horraantiiba markaan samaynayana waxaan u sameeyey inay isugu yimaadaan dadka intooda nadiifka ah, fahansan nolosha adduunka, aqoon wanaagsan oo ku filan leh, doonayana inay wax sii kororsadaan. Marnaba isma lahayn kanaalkeenna waxaa ku soo biiraya dadyow iyagu aad u afxun. Kommentiyadii labada muuqaal laga sameeyey waxay ahaayeen kuwii ugu badnaayee muuqaaladana laga sameeyo, waxayna u badnaayeen aflagaado, dadyow igu tilmaamaya inaan ahay sakhraan, kuwo kaloo igu sheegaya inay reer galbeedku lacagaysiiyeen, iyo inta badan oo ahaa kuwo isku raacsan inaan lasoo hadal qaadi karin waxna laga sheegi karin madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Turkiga. Haddaba daawadayaal, maskaxda bini'aadanku ma aha mid sidaa u shaqaysa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdoganna waa shakhsi bini'aadan ah. Maadaama uu yahay shakhsi bini'aadanana, noloshiisu waxay u dhexaysaa khalad iyo sax. Innagu waxaynu ku taageeraynaa Erdogan iyo Turkigaba wixii wanaagsan ay sameeyaan. Haddii ay sameeyaan waxyaaba khaladaad aan u wanaagsanayn dadyowga muslimiinta ana, waxaynu noqonaynaa kuwa ugu horreeya ka hor yimaada. Intaadan xukumin amaba aflagaadaynna, waxaan Turkiga iyo Erdogan ka sameeyey muuqaallo ka badan 580 muuqaal. Gebi ahaantooduna waxay ahaayeen kuwo aan ku taageersanaa madaxweyne Erdogan. Balse taa macnaheedu ma aha inaan ka aamuso mararka aan arko gafaf dhanka diblomaasiyadda oo ku dhacay madaxweynuhu. Waxaan sheegay booqashadii madaxweyne Erdogan uu ku tegay dalka Gariiga 7-dii bishan aynu ku jirnay 12aad inay ahayd midaan loo baahnayn, jahwareerna uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Erdogan. Arrinka ayaan mar labaad idinku celinaya, waxaana idiin sheegayaa in hoosu dhac weyne ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana idinka codsanayaa muuqaalada aan maalinimada maanta idiin soo gudbin doono inaad si degganaana u daawataan. Muuqaalada ayaa waxay noqonayaan kuwo aynu ku dul istaagno dhinacyo aad u fara badan oo la xidhiidha siyaasadaha arrimaha dibadda madaxweyne Erdogan. Waa siyaasadaha arrimaha dibadda xilligan ee madaxweyne Erdogan. Inta aynu dhex jibaaxayno siyaasadaha arrimaha dibadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee xilligan, waxaynu qaadaa dhigi doonaa siyaasaddiisa guud ee arrimaha dibadda iyo gaar ahaan siyaasadihiisa la xiriira Midowda Yurub, gaashaanbuurta NATO, qaabkii uu maareeyey dagaalkii Ukraine, xiriiradiisa bariga, dagaalada ciidamada Turkiga ay ka wadaan waqooyiyada Suuriya iyo Ciraaq, iyo weliba halka uu ka taagan yahay dagaalka Qasa. Waxaan ka maqnaan doonin booqashadii uu ku tegay dhowaantan dalka Giriiga. Waynu iyadana qaadaa dhigayno inay ahayd mid loo baahnaa iyo midaan loo baahnayn. Waxaanuna si hordhacaba idinku sheegaynaa inay ahayd midaan loo baahnayn. Waxaanuna xagga dambe ee barnaamijka ka tilmaami doonaa halkii ku habboonayd inuu booqdo. Haddaba si deganaana waxaan idinka codsanayaa inaad afafkiinna aflagaadada ka ilaalisaan una dhaqantaan qaab diblomaasiyadeed. Ugu dambaynta, waxaynu ognahay diblomaasiyaddu inay tahay mid iyadu hab iyo habraac leh, lagaagamana baahna inaad diblomaasiyadda waddadaada ka leexato. Waxaana ka mamnuuca diblomaasiyadda si shakhsiya in laysu aflagaadeeyo. Waxaa kuu furan inaad qaab commentiya igula wadaagto aragtidaada iyo waxaad igu khilaafsan tahay. Haddaba barnaamijkeenna kuwaad ayaa waxauu noqonayaa midaad daawataan maalinimada maanta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 2da duhurnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.